Anigu waaba sheega, horaan uga hadlay. Jaamacna anaa wacay. Waxaa fiican hadalku leerna waada. Anaa tiim Jaamacadda marka arkay inuu wiilkan leeyahay yaa caddayn ku haya inaan ayada codkeeda u shida, anaa wacay. Afkeedana waxay ka leedahay waa Soomaali ee ajnabi ma ahan qofka videoyaasha duubay. Ma fahmaysa? Yaan uga dacwoodaa? Ma ceebahaygan bana ayada afkeeda ka cadaysanaysa. Anigu markaa hamishay gabaraad ceebaynaysa, aniguba hooyo caruur haysataan, ubad haysata, mana doonay gabar in la ceebay, laakiin meeshan waxa yaallaa waxay tahay gabadha inay dhibaataysan tahay, in dhibaato loo geystay, inay u baahan tahay inay gargaar maanta hesha. Hamishay intaasaa ah. Uma baahna maanta aniga adiga inaan isjiidanaa, mana u baahna isku buuq, laakiin waxay u baahanta gabadhaas maanta in bini'aadinimo loo caawiya. Haddaad u malaysa hadalkan TikTok keliya inuu yaalana, walaal, Nairobina caano hadalkan bilihii lasoo dhaafo dhan iyo sanadkan ka ahaa social mediana luuqyada dad loogu diraya waa jiraan, war jiraana cakaaro imaan.
Annaga gabadhaa ma ceebaynayno, meelaan ku dhahay waa la isticmaalayna horta ma jirto, laakiin gabadhaas ina la dhibaateeyey ayaanu sheegnay, dad kale waa u soo bandhignay, wax private ahaabaa public la keenay. Ummadda Soomaaliyeed bay gabadhaas u dhexaysa. Haddii la caawinayo, yaan Guraceelna la caayin, tiim Jaamacna la caayin, Calcadawan la qabsanine, gabadhaas sida loo caawin karaa loo caawiyo. Hadda Adiis bay joogtaa maanta, anaa xaafadooda waxa walaalaheed barnaamijka qof furayaa ma jirto, qof ka hadlayaa ma jirto. Sideenu wax u caawinaa? Jaamac kii wax geystay maaha, Calcadaaw kii wax geystay maaha, Guraceelkaa cid lacag kuma siinayso. Saaxiibayaal, gabadhaas qaabkii loo caawin karo ha laga hadeshiiyo. Waa kaasa, ordoo bax oo wax ka hadeshiin.
Ni horta annaga Soomaaliyaan nahay. Qof Soomaali ah oo maanta wax qarin kara ama sir qarsan karana naguma jiro, maba noolaba qof Soomaali ah, saqiir iyo kabiir. Anigu waxaan aaminsanahay Soomaali ninka ugu fiican hadduu gabar wax ka duubo, xalaal iyo xaaraanba, inuusan fideoga qarsoomayn. Niyahow, dad kale gabadha waa la iibiyaa iyo kuwale gabadha afaraad iyo kuwale tobanaad Ha, iyo kuwale gabadha ee saddexa video ka haysa.
Afxumo waa. Thank you. Wallahi.
Niyahow, waxaan kitaab jaamaca u mari karaa oo weliba la leeyahay 3 bilood iyo 4 bilood ka hor bay waxaan dhaceen ama la sheegay ama ay gabadhu ka hadashay. Waxaan igu wallaahiya oo igu bilaahiya oo igu tallaahiya inaysan waxba ka jirin. Soomaali waa ay taqaan gabdhaha dhaqan dhaqanka lahayn, ragga karbaashaan ku jira. Niyahow, dhaqan xumo, naag dhaqan xun aniga maba la itusaba. Hadda maalin hore wiil iyo gabadh isguursada ma ka soo hadlay oo gabarna waa lasoo qarxiye lalahaa? Ilaahay baa igaga sarreeya, 8400 ay daawanaysa. Indhahaygaan aniga fiideoga saaray. Fiideoga markaan soo duubayay Soomaali waxaan u sheegay fiideoga in aan indhahayga saaray oo aysan ciduna ii sheegin, indhahaygaan kusoo arkay. Ma fahantay? Niyahow, gabadhan muddo sanad ku dhowbaa waxaa la leeyahay fiidiyoyaa laga duubay, fiidiyoyaa laga hayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa weeye nin kasta iyo naag kasta gabadha ku dhegan inaysan daacad ka ahayn. Qof Soomaali ah oo TikTok caawa jooga oo gabadhaasoo qaawanahayana inuusan jirin.
Ka ahayn.
Warnimo yahow Soomaaliyey, meeqa sana wax laydiin sheegi karaa?
Thank you, Idris. Thank you, Idris, wallahi.
Fiiri, meeqaad wax ku fahmi kartaan? War Soomaali waa lays yaqaanaa. Hal sano ku dhawaad sidee lagu dhahayaa gabadh baa video laga hayaa, adigana aadan weli arag? Waxaa marka waa been, waxba kama jiraan.
Sax waay. Idris, wallahi waa runtaada, Idris. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin rag oo Ilaahay ka baqaaya tahay.
Horta laba qodob baan rabaa inaan u kala qaado. Dadkuna marka qofka wax dhegeystaa faararkana qaban kara, qaladadana sixi karo.
Sax.
Maanta oo dhan horta waan isku dhegeysanaya. Horta ninkan fanaanka ah oo gabadha la dhashay, Cumar Shooli ah, wuu noo yimid ma ogi, nin gabadhii iyo tolkii iyo wixii haystay nin ka warqaba ma ah. Sababtoo gabadha in adeertii oo Soomaali u xigto dhibka haysto uu Soomaali u faahfaahin lahaa, waana ninka reerka ugu caansanaayo oo dad u xigay. Soomaalidana waxay tidhaahdaa waxaa weeye gurbaan ama waxaa weeye garabka kugu jira ama gacal walaalka.
Garabkaaga ahaada. Sax.
Ninkaa ninkii maanta ummadda Soomaaliyeed dhibkeeda u sharaxi lahaa weye. Saddex jeer buu loo afleeyey. Kow, wuxuu yidhi gabadhan rag baa la dhashay oo dhibaato ma haysto, waa qodob. Markii gabadha halkaa ay saarneed ay caddaysay oo ay tiri waxaa weeye gabadhu guri baa la geyn, wuxuu yidhi nin bay kala sheekaysanaysa. Bal hadalkaa u fiirsado, horta waxbaa jiro, waxa way jiraan inay wax jiraan, horta taasaa caddaynayso. Ninkan wuxuu qiray inay gabadhu nin meesha kala sheekaysanaysa. Gabadhuna maxay qirtay? In ay waxaa weeye ikaadi gabadha halkaa saarneed waxay tiri qol bay gabadhan ku xirnayd maalinta garyaqaan qolkiisa ay ka hadlayso, isla xageen ka boodaa ay lahayd.
Soo gabar aa wiil la sheekaysanayna ma jirtaa, Guraceel oo
Adiguna inay gabadhu nin kala sheekaysanaysa tiimkaazo oo halkaa ku jirta baas sheegtay. Taa horta gabadhu in ay rag khatara ay u gashay oo la dulmiyey oo waxaa weeye gacan lagu hayo waa sax. Laba qodob baan rabnaa inaan u kala qaadno. Labada qodob aan u kala qaadayna waxay tahay qodob ee Idris Beba uu yidhi Soomaali wax ma qariso.
Sax.
In adeeru
That's true.
Soomaali wax ma qariso. Markay wax qarino waa goorme? Waa markii waxaa weeye ay waxaa weeye ay lacag waayaan way marka waxba qarin. Nimanka la yidhaha tiimkaazow ama beesha Kenya joogo, gabadha ay gacan ku dhigaan oo caan ah Inay qarxiyaan waxba kama faa'iidaan, laakiin waxay ku intaasoo sanay nugaan ganacsigeeday burburiyaan, familkeeday dhaqaalaha ka dhameeyaan, dahabkeeday burburiyaan. Gabadha markaysan damac lahayn oo inay isdishay ay taagan tahay oo lacag ka waayaan bay soo qarxiyaan. Horta saas taasay sameeyaan la socdo. Maadaama taa ay jirto, gabadhan gabar Soomaaliyeed maadaama ay tahay maanta
Shamiis salaam walaasha.
Ha gabadha maanta inaan ceebteeda la falanqeeyo oo waxa aan ka hadalno waxaa ka muhiim ah gabadhu hadday dhiban tahay oo gabar Soomaaliyeed tahay in loo istaago, ummadda Soomaalida oo dhan u istaagto oo la caawiyo, oo hadday niman jiraan rakaato ku haystana nimanka ciidamo loo diro oo lasoo qaqabto oo dadka laga daba tago oo sirdoonka Kenya iyo ciidamada la adeegsado oo gabadha in la badbaadiyo la samata bixiyo u baahan tahay. Hadday waxba dhib haysan Cumar Shooli.
Niyow tiimkaasow iyagoo nin Wasaaye soo duubeen mana aysan qarine, ma iyagoo gabar wasaaye qari ay qarin.
Mid suurtagal maaha. Muuqaal galmaa hadday ka duubeen marnaba ma qarsoomeena. Soomaalidu xaggaa sir ma laha. Xataa iska dhaafe ka lacag iyagoo hadda lacag lagu siiyey oo beritoole in lacag laga siinayo og bay muuqaalada bixinayaan, sababtoo iyagaa dhexdooda isu gudbinaya, hadhow toona mid baa sii diraya. Arrintaas horta arrintaas macquul maaha, laakiin dhibaatada kale waa suurtagal in la dhibaateeyo.
Nimcaanow. Nimcaanow, Rag waaweyn oo caan ah oo rag waaweyn oo caan ah oo fanaaniin leh aa 10 muuqaal laga haya.
Maya.
Fanaaniin iyo rag dad badan oo caan ah.
Maya, horta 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 maya tiim jaamacow Ma maqlaysa jaamacow?
Wallaahi Wallaahi aan ku dhahay.
Jaamacow, horta mid horta Jaamac. Jaamac.
Aan ku dhaaranaya.
Jaamac saaxiib, horta fiiri, innaga Soomaali baan nahay sideedaba. Kaba soo qaad tiimkaasu inay gacanta u gashay gabadhu dhibaato inay u geysteen iyo in kale waa arrin issue gooniya. Anigu waan qabaa in arrimaha ganacsigeeda duruufo ay jiraan, anigu waan qabaa, mana aaminsanayn. Shalay markaan saa ku yimid maxaan ku yidhi? Waxaan ku yidhi, wareedhe, mar haddayna gabadhii miidiya haysan jooginoo waa lay dulmiyey aysan lahayn, mar haddaysan ehelkeedii miidiyaha jooginoo dhibaataa gabadhayadii haysato qoyskayga way dhibaataysan yahay aysan lahayn, sabab looga hadlaa ma jiraan miyaan kugu yidhi? Kadibna may tiri waa tan gabadhii walaasheeda oo ma keenta ila halkaasaan anigu iigu horreysay. Moogtahay in adeer dhibaata way dhici kartaa, oo anugu gabadhii yaraad markay hadashay waan aaminay inay dhibaata jiri karto, in gabadhaas Addis Ababa ay tagtay, arrimo dulmi ay Nairobi ka dhici karaan, dhibaatooyin issue kale ay dhici karaan. Nairobina waa meel dhibaato badan, Soomaaliduna way isku dhibaataysaa, waxay isku adeegsadaan addoomay. Anu taasoo kale waan aamini karaa oo arrimaha businesska iyo dhaqaalaha la xidhiidha, laakiin mid suurtagal ma aha in adeer gabadhan waa gabadh caan oo shanta Soomaaliyeed ay taqaano. Gabadhan hadday muuqaalo galma ah ay heli lahaayeen ama ay ku samaynayaan ama jidhkeeda iska dhaaf iyagoo la samaynayne, ayagoo si khaldan xataa kaamera uga duubay iyadoo musqul ku jirta hadday arki lahaayeen Soomaalidu, wallaahi bilaahi tallaahi way qarxi lahayd because of tiimkaas waa group. Inaad feri ha inaad tiimkaas waa group feri maya, tiimkaas waa group. Aan dhameeyo intaan dhameeyo. Tiimkaas waa group weeye. Group dhanna qof lacag ka soo baxday ma wada gaari karto, weliba qof Afrika joogo lacag, qof Afrika jooga oo miskiina dhaqaalihiisa tiimkaasow oo dhan ma wada gaari karo. Tiimkaasoo maadaamay sidaa yihiin, fiidyo ay gacanta ku hayaan oo ay lacag ku qaadanayaan, siday isugu dirayaan, hadhow toole mid baa markuu lacagta waayo isagoo cabsan, waa ciyaal dibjiriinoo toorrey watee, baa suuqa gelinaya. Fiidiyogaasna waa soo bixi lahaa. Gabadhanna waa gabadh caana, dadaan caan ahayn baa muuqaaladooda la helaa oo dadka ay soo gaadhaan. Markaa horta muuqaal anshaxumo ah gabadhaas anigu ma aaminsani inuu bannaanka yaallo ama laga duubay, ma aaminsani. Laakiin mid waan aamini karaa, waxaan aamini karaa gabadhaas maadaamay gabadh ganacsataa caan ay ahayd inay dhibaateeyeen. Dee awalba waa la sheegaa in Nairobi ganacsatadeeda la dhibaateeyo, in dhaqaalaha mataqaanaa hadduu Ilaahay kuu roon yahay ay ka qaataan, in ay baadaan, inay qabiil ahaan u beegsadaan qofka isleeyihiin garab ma heli karo ee dumara ee walaa rag lagaga cabsadaan lahayn inay weeraraan. Anugu arrintaa hore waan u maqlay oo ciyaalkaa toorreydu ay dadka karbaashaan, laakiin muuqaal in adeer muuqaal noocaasa macquul ma aha balaa ma qarsoomeena muuqaal noocaasa Ma qarsoomeena, laakiin dulmi kale anigu waan aaminsanahay inuu ku dhici karo gabadha, ma garata?
Adaa wadatay. Su-aal baan ku weydiinaya. Ninkan kala gooyay wuxuu yidhi tiimkaasi oo saana niyow fiiri, anagu reer Kenya habeenii maalin baan naqaanaa, waa la soconaa, waa tagnaa. Weli tiimkaazoba gabar soo qorxima, gabar kufsa weli ma maqasheen?
Ma dhicin, ma dhicin, wallaahi ma dhicin.
Qofka uu ceeb
Wallaahi ma dhicin.
Horta aniga waa idin dhegaystay. Wax bulshadu ay arkayso oo qofka VIP-ga ah ama FBI dan ka wada ah uu dareemi karo xaaladda xilligaa jirta. Haddana waxaa jira Soomaalida xataa marka ay ku hadlayaan oo sarbeeba oo laakiin qof weyn uu fahmi karo.
Sax.
Brother, waxaan Cumar Shooliyow waa wax jira saaxiib. Anigu run baan idiin sheegayaa, been ma sheegayo. Gabadhan gabdhaha Soomaaliyeed marka ay noqoto waa la qarxiyaa, waa sax, waa idinku raacsanahay. Laakiin kuwa la qarxiyaa, kuwa waxaa la qarxiyaa uraya, futada nabra ku leh, madow, bahalkoodu madow yahay, qaab dar, kuwaas waa la sii deeyaa. Laakiin gabar sharaf leh, qurux caddaan, sida lagu helo fiidyadooda aad bay u adag tahay. Marka alaabta loo haysto ee dhallinyartaas fiideoga ay ugu dhegan yihiin waa alaabtaas anuu idiin sheegayo. Cumar Shooliyow Ma dhuqusana wala ma idaacadiisa wala Mariin Axmedey Waa gabdhaha waxaa ka mid tahay ugu qurux badan TikTok ku jirtaa sida caadiga, ma fahanti?
Loo qaysanaya.
Lacag bay cunaan, maamaday baartaan, gabadhii xalay qolka Jaamac imaatay ee la dhalatay bay xataa baartaan. Niman lacagta helaya sidee bay ku qaadanayaan mataqaana inay video usii daayaan? Cumar Sholiyo, sidee bay ku sii dayn karaan, brother Cumar Sholiyo? Cumar Sholiyo, raggaas
Su'aal baan ku weydiinaya, hal su'aal aan ku weydiiya adiga, saaxib.
Nimcaan iwidi, nimcaan iwidi.
Su'aal baan ku weydiiya. Waxaad tiri muuqaalkan indhahayga ku arkay baa tiri, video aad duubtin waan arkay, sax?
Thank you, yes.
Okay, in adeer, su-aashu waxay tahay muuqaalka baraha bulshada soo galay ee ku soo gaadhay ee asxaabtaada kalena aan gaadhin ee dadka kale ee baraha bulshada jooga oo dhan aan gaadhin, adiga siduu kugu soo gaadhay?
Ah.
Sidaas yaa kuu keenay?
Thank you very much. Waa su'aal aad u wanaagsan, brother. Thank you very much.
Ila waa gabadh Soomaaliyeed, waxaad leedahay, mogtahay? Gabadh baa la xumeeyey, waa sharafkeeda dhan baa lagu dheelay, mogtahay?
Aa kuu jawaabo, aa kuu jawaabo. Ina adeer Nimcaanow, horta buuqa ku jirtaan filayaa. Nimcaanow, ina adeer, fiidiyowga aniga waa isoo gaaray, ilaa hadda qof dhahay ma jirto, afkii mayda ka maqlan. Taleefan baa la iga tusay oo screen share ah oo aan sidaan u aamino. Waxay og yihiin gacantayda haddii aan ku dhigo qofkii i weydiiyey aniga fiidiyogu sida ugu soo gaaray inaan u diray, of course.
Soo caddeyn uma inaad la shaqaysato.
Say no more. Mood galteen hadalka dhamaysta mood gal. Aniga hadalka aan idin dhahaa waxay tahay gabar gacanteeda midig ah oo u dhow oo saaxiibadeeda bay tustay fiidiyoga. Markay aragtay gabadhan maalinta lacag laga qaaday calaa cadaawo barada kiiskaasaa jira, gabadha kuli kiiska caddeyn baa lagu galaa inaad fuusta iskama riixo.
Ma nin baa ku tusay muuqaalka mise gabadh? Gabadh.
Gabar baa tustaa aniga.
Gabadh.
Gabar baa tusnin maha, gabar baa tustaa oo waxaa lagu tusay only 6 second Maryam wejigeeda iyo mataqaanaa nimanka saa usii jeeda 5 seconds u soconaya. Markaas baan arrinta anigu soo galay, markaas ay caddayn keen. Maryam baan wacay, waan waraystay. Markaan Maryam wacay, Maryam waxay afkeeda iga tiri: "Cali Cadaawow, ina adeer, baraha bulshada anigu inaan ka hadla ma rabo, in maaragtay khalad la ii fahmo ma rabo." Way aamusan tahay. Marna waxay leedahay fiidigu waa jiraa, marna waxay leedahay fiidigu ma jiro. Nairobi weliba video ukadi, weliba idinku waxaa ka hadlaysaan waa Nairobi keliya. Video kalaa xataa loogu duubay magaalada Jigjiga, waa video kale iyo Addis Ababa.
Cali Cadaaw, hal su-aalaan ku weydiinayaa, saaxiib. Arrinkan waxaa u soo bandhigtay ma waxay ahayd gabadha inaad ka gubanayso, u xanuunsanayso, mise waxay ka ahayd gabadha view inaad ku doonaysid? Simple, arrinkaa Soomaali ka dharji adoo raalliya.
Aniga Maryan Axmedey gabar aan ixtiraamo waaye, aan respect u hayo. Anigu gabar ma qarxiyo, my brother, viewsna igama gelin. Xaaladda ay ku sugan tahay darteed markaan arkay nimankii saa u bahdilay gabadhana ay raaxaysanayaan meesha mataqaanaa ay Nairobi joogaan, inay ayadiina ay guri mugdi ay ku jirto, aysan raaxa dareemin, qolkeeda ku oynayso, la dulmiyey, baan waxaa iga kiciya dhiigga in nimankaas sida aan ku heli lahayn aan uga shaqeeyo. Saas baana usoo galay kiiska, brotherkay. Haddii Maryan Axmed ay caawa dhahdo Cali Cadaawo ka har kiiskayga, wallaahi oo bilaahi oo talaahi inaanan dib damba laga maqlayn. Wallaahi baan ku dhartay. Ayad qolna way soo kortaa, qolka waxay joogtay waxa weydiiyey tiim jacayl, wuxuu ku yidhi "Ma niman baa ku waxay tiri aniga niman i haysta ma jirto."
Waa kan.
Ee gabdhaha i haystay tiri, gabdhaha i haystay tiri, wallaahi bilaahi.
Wallaahi waa dhegeysanaya.
Gabadhu male dad baa i kufsaday, rin qiraala ma caddaynayso. Waxay tiri muuqaalkan wiilasha dad kale gabadh afar nin baa kufsaday, dadka waxaa sheegaya ee i ceebaynaya waa Soomaali, marka ayaan kaloon ku dacwoodaa bay leedahay. Middood adag baan ka qabaa Cali Cadaawe. Arrimaha Nairobi anu waa macquul, Nairobi wax kastaa ka suurtooba. Nairobi inaadeer waa meel laysku dulmiyo weeye. Nairobi waa meel dhaqaalahaaga lagu joogo ama xooggaaga lagu joogo, labadaas wey waa. Laakiin arrinta uu yidhi Nairobi waxaa looga duubay Jigjiga iyo Addis Ababa, Jigjiga iyo Addis Ababa qof laguma dhibaatayn karo. Hal arrin baa qofka loogu dhibaatayn karaa, waa arrimaha siyaasadda. Adoo ku nool Jigjiga jooga ama jooga Addis Ababa, haddii aad arrimaha dowladda ka soo horjeedo waa lagu bahdilayaa maahina waa lagu dhibaatayn karaa. Siyaasiyiintu si sahlan bay xabsi kuu geyn karaa. Kiiskay doonaan bay ku samayn karaan.
Hadday ayadan hadday ayadan
Aan ku dhameeyo, aan ku dhameeyo kiiska Calcadaabow. Laakiin haddii kufsi uu ku dhaco gabadh, meeshaasi waa meesha kale haatee siyaasiyiintu ay kreditka ku raadsadaan arrimaha noocaasa. Sharci baana ka yaalla Etoobiya. Anugu reer Jigjigaan ahay, deegaankan ka soo jeedaa. Haddii ay dhacdo arrintaasi, qofku laba arrinba qofku hadduu qabiil ka hadlana waa la xidhaa, hadduu siyaasadda ka soo horjeedana waa la xidhaa. Labadaa waa lagu xidhaa. Nidaamka qoomigana waa lagu xidhaa, inuu qoomiyadaha qofku mataqaanaa iska hor keeno oo uu dagaalka bulsho ku abaabulo, inuu qabiilada kala qaybiyo waa lagu xidhaa. Arrimaha siyaasiyiinta dowladda hadday qaldan tahay, hadday saxan tahay, inuu kasoo horjeedsado waa lagu xidhaa. Laakiin qofka in la dhibaateeyo ama in qofka la dilo iyo in qofka mataqaanaa dulmi loo geysto, Ina adeer, dowladdu tallaabo waajibay ka qaadaysaa, waana meel dowlad ay ka jirta meeshaas. Meel cidi cid ugu awood sheegan kartana ma aha. Authority-ga meeshaa ka jira waa only dowlad. Shacabku awood male, cid kale awood male, waa ciidanka iyo dowladda bes baa wax dulmi kara, cid kale wax ma dulmi karto.
Gabadha markay live-ka soo gashay caawo, waxay eegeysaa sare, eegeysaa sida qof cabsanayo. Ma la dhihi karaa waxyaalo annaga aanan ogeyn baa jira?
Taas waan qabaa, sunee kula waan qabaa, anu mar walba waan qabaa, waan kulahay.
Gabdhaha lasoo qarxiyo badanaa waxaa ugu dambeysay gabadhii caanka ahayd haddeertaan oo I think joogtay Yurubta. Of course, brotherkayda, videogaas qofkii arkay, qof aan arkin ma jirto. Video wuxuu ahaa si kala ah, gabadho si kala ah, balaayo wax dheer oo soo madow oo kana visa.
Horta mid baa jirto oo qodobaan idinka idin weydiinaya. Adigaagan qolka soo furtay, markii u horreysad soo furatay, sadhilaa waan kula socday walaal, waxbaa daawanaysay muurgal walaal. Markii u horreysaad soo gashay waxaad lahayd waxbaa la ii soo diray, alla waa kan waan arkayaa. Walaale, adiga horta waxaan ku weydiinaya markii horreysad shidaysay inaad keentid. Hay, sug walaal.
Madaxa u duuban.
Hay, sug, sug walaale, sug walaale. Lama rabo gabadh cawrada inaad ceebaysaan ood xagga dambe intaad ka soo saartaan gabadh cadoo halkaa joogto qarash ku baxay inaad intaad gadaal iska soo saartaan aad maalin kasta been ka sheegtaan, lama rabo. No way. Waxaad samaynaysaa adu markii horreysay wixii aad daawanaysaad lahayd waa kana waan arkaa, indhahaygaan ku arkaa baa lagaa rabaa. Okay, Cali Cadaawo waxaa laga rabaa iminka markii uu yaasmaankii meeshan saarnaa, kii dee Cumar Shooli ee sheegayay kolba qofkii hadlayuun sacabka u tubayay yaasmaankii, inantoodana u hadlayn, cid kalena aanu hadlayna, yaasmaanka ahaa. Maxay ahayd Cali Cadaawo waa kii soo follow garay. Cali Cadaawo ku lahaa snapkayga iga soo codso, haddaan kuu soo diraya. Cali Cadaawo haddana wuxuu yidhi, laba jeer buu kala hadlay, haddana wuxuu yidhi ma hayee waxa laygu daawadsiiyey, maxay ahayd, screenshot baa laygu daawadsiiyey. Okay, screen haddii laga daawadsiiyey, Cumar Shooli muxuu u dirayey? Dee su-aalahan qabna weeyaan ee dadku dadweynuhu qabaan. Waryaa, rag waaweyn oo gar iyo gafuur la meel soo fadhiistay baa tihiin, saad iyo sin kala saara. Dee waxaad annaga noo kala saartiin Cali Cadaawa wixii uu dirayey baan rabnaa uu ku lahaa Cumar Shooli soo follow garay, waan kuu soo dirayaa. Haddee dee waa su-aaltaasi. Waxaan rabnaa wixii aad dirayseen. Okay, gabadh ba halkan soo Mrs waan aqaanaa layidhi ba halkan soo kortay, Shushuu Cabdi. Waxay tidhi gabadhu waxay ku qufulan tahay dabaq bay saaran tahay oo dabaq bay ku xidhan tahay. Dabaqan markay gabadhu uga sheekaysay ay tidhi walaal dabaq baan ku xidhanahay, maxaa social media ka soo doonteen? Macal Jaamac bay su-aashani qusaysaa. Waa Jaamac, waa Cali Cadaawo, waa Mrs waa waxbaan aqaanaa. Dhammaantiin intiina gabadha xaaladeeda ogi, waddan dowlad lay joogtaa. Hadday Addis Ababa joogtana dowlad adag bay la joogtaa, hadday Nairobi joogtana dowlad adag bay la joogtaa. Gabadha telefoonka idinkala soo hadlayso locationkeeda ma idiin soo dirto meeshaad tag aad maxay tahay ay joogto? Waryaa, ciidan baa ku jira Soomaaliyeed baa Kenya jooga dee, Itoobiyana ciidan Kenya, ciidan Soomaaliyeed baa jooga, ama dee waxaa jooga rag Soomaaliyeed xil ka haya. Gabadha miyaad la wadaagtaan oo waxaan qolka ku xidhay walaal, haddayna waxaan barabangaandha ahayn, waxaan gabadha qolka ku xidhay dowladda intaad la wadaagtaan ood locationkeeda ka soo qaadan, locationkeeda u dirtaan meesha ay ku xidhan tahay, miyaa cimaaradda la tago walaal? Maaqliga 7 jirka idinku jira yaad ku ciyaaraysaan walaal? Dee gabadhan cadad gadaal iska dhigaysaan walaal, iyadaan nolosheeda kusoo tacabtay, idinkoon gabadhii waxba ka arag oo ina gabadhii ku odhanin walaal waxanaa la iga hayaa ama waxanaa jira. Tiimkaasowna inaad ku gafto waa rag waaweyn oo dee maxay tahay magaaladooda jooga oo Kenya oo dhan haysta, inaad ku gaftaan oo tiraahaan gabdhihiiba gabadhiiba wax ka hayaan, idinkoon caddaynhayn oo ragna ku gaftaan, dumarna ku gaftaan, dee caqliga macquulka ha loo sheekeeyo. Garanaysaan walaal? Waxayna halkan Cali Cadaawana una gabadha uga caayin. Cali Cadaawo, wixii aad hayso kunaha ku kufrida, kunaha ku muslimtee, dee Soomaali soo hordhig gabadhaa Soomaaliyeed. Haddii kale gabadha burishka xaaraanteed marmarinaysaan iyo caydeed marmarinaysaan, dee ka daaya. Iminka laba jeer baad kala hadasheen. Marna waxaad tireen cimaarad bay ku xidhan tahay Nairobi. Gabadhu xaaladay kuu sheegatayna dadka waad u cadaynaysa, waxaad oranaysaa waxaasay ii sheegatay ayay no inaad gabadha ku gaftaan, waxaasay noo sheegatay, waxaasay noo sheegatay, waxaasay noo sheegatay. Gabadha haddii aad wax la rabtaan oo dukaankii ka kacay ama duruufo kale way iman karaan, oo gabdho Soomaaliyeed baanu nahay, duruufo kale way ku dhici karaan, ama dukaan baa ka kici karaa, ama xaalad kalaa qabsan karta, ama gabadhu meel kale tegi kartaa. Hadday gabadhu rabto waxyaalo kale in laga caawiyana, idinkoon fadeexadeeda ku caawinin, dee rag Soomaaliyeed oo giftare iyo deeqbixiyayaal iyo hablo Soomaaliyeed baa jira oo TikTok jooge, xaaladeeda usoo bandhigo. Waxaad tiraan walaal gabadhani caawimay rabtaa. Gabar iyo gabooyo, Soomaali, Muslim iyo caddaan, dunkaa la saaranaya gabadhii, dhibta ay qabtana waa laga caawinaya. Laakiin gabadh sharafteeda idinkoo ku xadgudbaya, dee gadaala iska soo saarina, wixii jira soo caddeeyaan idin leeyahay. Waa ragga Soomaaliyeed ee gabdhaha ku wiiriirsheeya, war ani ii bannee, war kan kale ani ii bannee, war anigaa haya. Gabadh ceebteed baad u kala bogaysiin. Guryaha idiin joogana waad qabtiin, hooya idiin yihiin.
Oo madaxaad ka dhunkanaysiin hooyadiin, guryaha idiin wada fadhiyaan oo ilma idiin dhaleen, haba ilmaha idiin dhalaane. Waxaad samaysaa, anagu tii wax ka yimaadaan waaree waan karbaashaanu nicmaa la yidhaahaa. Tii ay wax ka yimaadaan iyadu nafteeda keenta dee waa la karbaashaya, laakiin gabadh Soomaaliyeed inaad gadaal iska soo marisaan dee ma ahan. Aye, warka shaaca ka qaada. Tiim Jaamac bay weliba fartani ku gudan tahay. Tiim Jaamac waa ninka laleeyahay Cali Cadaawe, waa gabadha Shuushu Cabdi laleeyahay, Mrs wax walba waan aqaanaa. Waxaad samaynaysaan, gabadhan ha ku adeeganin. Hadday meel ku cadilan tahay, locationka soo dira. Haddii kalena waxaad samaysaan, gabadha cirdigeeda ha ku gefina.
Horta Maryan Axmed ee Addis Ababay joogtaa, dhibaatana ma haysato, meelna kuma xidhna, qolna kuma xidhna, meelna dhibaata kuma haysato. Waa qodob. Ta labaad, Cali Cadaawe oo fiidiyow ka arkay, waxaan halkaa kitaab ku mari karaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanu ilbiriqsi xataa hayn kareen. Soomaalidana waxaan ka suurtoobin baa jirta. Cid kastay noqoto, wax kastay noqoto, fiidiyow soo baxay oo gabadh ka soo baxay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi kitaab baan waxaan gacanta ku saarayaa inaana ilbiriqsi aana horta meel oolin. Okay, aniga reer Nairobi baan ahay, Nairobi baan ka imi, ku soo koray, intaa ku leekaa. Tiimkaasow baan ka tirsanaa oo aqaanaa tiimkaasow. Horta ma in ganacsi adduunkan qof kastoo ganacsigiisa iyo dowladahan waaweyn aanu joognaa bini aadanka farageliya ganacsigooda, dowladahan aanu joognaa dadka ganacsiyada iyo waxooda iyo dabagala, mushkilad ma laha. Ma in qofku ganacsi lagu dabagalo, ma in ganacsigaaga lasoo farageliyo? Laakiin tiimkaasow baa intay 10 naago nin isugu tageen, inan yar intay meel ku tageen, fuuleen oo video ka duubteen oo 4 bilood meel ku xidheen, adduunyadan meella kama dhacdo. Waxaa kaloo ceeb ah oo ceeb ah in inta halkaa rag waaweyne soo fuulaan, inan yar oo gabadh ah inay maanta dhan qaawanaanteeda iyo hoosteeda iyo candhadeeda ay u kala tartamaan. Anaa hayaa, anaa keenaya, anaa ku dhaartay, waa tan. Waxaa ceeb ah horta intaasaaba ceeb ah. Tiimkaasowna halkan aan ka raaligelinaya niman inay gabadh seefgareeyaan oo badbaadiyaan mooyaane intay 4 bilood qol ku xidha. Adduunka halkay ka dhacaysaa? 4 bilood baan qol ku xidhayaa, anoo 10 nin aan fuulayaa gabadh yar oo qola ay igu xidhnaanaysa adduunyadan. Kenyana waa Ingiriiska. Kenya ilaa hadda waa under in United Nation, United Kingdom. Ingiriiska ilaa hadda shar dowladda ka jirta waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi way ka adag tahay ta Ingiriiska ka jirtay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan lagu xadgudbin oo dumarka lagu xadgudbin. Way jiraan dad xunoo dee cabtooy oo ciyaal suuqin oo rag iyo dumarba way jiraan cabtooy, laakiin Nairobi baa waxaa ka dhacaya nin iyo 10 nin baa gabadh meel ku xidhan. Horta inantan yaan la ceebayn, yaan la fadeexadayn, yaan suuqa loo gelin gabadhan yar. Gabadhan yar waa gabadh yar oo qurux badan, waa gabadh way waxa laga yaabaa dee Cali Cadaawo inay tidhi walaal ay block saartay. Sababtoo ani waxaan kitaab ku marayaa, mar kale aan sheegaya haddana, Cali Cadaawe hadduu ilbiriqsi sawir yaray ka haya xataa, wallahi baana u hayeen, halkaasuu ka shidi lahaa. Intaasoo nin oo halkaa fadhiya gabadhaa yar hoosteeda u kala tartamayana, ya walaal, haddaad hoos gabdheed sidaa ugu ciil qabtaan oo saa u doonaysaan, kaalayaa caddaankan kastuumada yar xidhan dee daawada. Ceeb bay idinku tahay, xishooda oo wax iskula hadha. Gabadh waa idinla dhalatay, xaaskiina weyn, hooye weeyaan. Waxa karaamada iyo hablihii dumarkii Soomaaliyeed sharaftoodii u dhacday, qiimahoodii u dhaceen, wada u ooyayaan, u wada balanbalayaan, u tahriibayaan, dee waxaasoo kalaa ka dambeeya. Marka ani waxaan aaminsanahay oo ogahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan inantaa fideona laga hayn, wax kalena laga hayn. Ganacsigeedana waxa laga yaabaa waa iska dhici kartaa in wax ka dhiceen, laakiin wax kale ma jiraan. Taa anaa kitaab ku maraya.